Halkani waa degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Maamulka degmada Wajaale uu hogaaminayo maayarka degmada iyo sidoo kale xogayaha degmadaasi ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay wadooyin ay dhowaan dhagax dhigeen, taasi oo ay hirgelinteeda lahayd dowladda hoose ee Wajaale. Maayarka degmada Wajaale iyo sidoo kale xogayaha degmadaasi ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoona ka warbixiyey wadadan roogga ee ay saarayaan. Wajaale ayaa noqotay degmooyinka ugu waxqabadka fiican gobolka Gabiley. Waa kuwani mas-uuliyiinta oo la hadlay qaybo ka mid a warfidiyaanka.
Waxaa asfalkii daamurkii la dhigayaa saddexdii waddo eenu bishii January xukuumadda Somaliland iyo maamulka degmada Togwajaale wada socda, xukuumadda dhexe iyo maamulka dowladda hoose degmada Togwajaale wada socda ay dhagax dhigay. Saddexdaa waddo mid ka mid ah ayaa asfalkii la dhigayaa, labada kalena diyaarintii ayay ku jiraan. Ilaahay baa mahadlayna soo gaarsiiyey asfalkii. Shaqadana intaa waddada waa laga waduun. Halkan fursadda waxaan uga faa'iidaysanayaa labada waddo ee kale hadhay oo ay dadweynaha reer Wajaale laga bilaabo waddada Dahabshiil ilaa iyo Oomaar tegasa, oo meherado badan oo ganacsiya marasa, oo xilligii Ramadaantii shaqaysan lahaayeen dadkaasi ku beegan, oo dadkaasi ka warwarsanaayeen in looga gaarsiinayo iyo in kale. Ayaa halkan waxaan fariin uga diranaa annagoo shirkaddana kala hadalnay in hore looga gaarsiin doono, oo wiigana taa insha Allahu la gebagabayn doono, intaana sidaa ay ku samraan, labadii wadee kalena ay sidaa ku gebagaba noqon doonaan insha Allah. Maantana road one qaybtii koowaad daamurkii la dhigi doono, daamurkii la dhigayo aad aragtaan. Ilaahay baana soo gaarsiiyo mahadle. Dadweynaha reer Wajaale cashuurteeda soo bixiyana waanu mahadnaqanaa. Horumarku ma istaagayo, waa halkaasoo laga sii wado. Hal maalin haddaanu fursad u helno in dadkayaga aan u shaqayno, diyaar waxaanu u nahay inaan u shaqayno, waxaanu ku soo kordhin karin, waxaanu qaban karnaa aanu qabanay. Asalamu calaykum.
Daamur dhigistii waddooyinkii aanu dhagaxa dhignay dhowaan, oo waddadii koowaad aanu rajaynayno maanta gelika dambe inay gebagabowdo, labada waddee kalena si aanu rajaynayno, waxaan rajaynaynaa wiiggan iminka dhammaanaya, wiigga soo socda in ay dhammaystirmaan insha Allah. Waxaa ku xigi doona iyagoo dhammaystiran xadhika jarkii inaynu samayno. Waxaa maanta sharaf noo ah ka maamul degmo ahaan, sannadkii hore waxaanu ku guulaysanay mashaariic waaweyn oo magaalada aanu ka fulinnay, oo aanu ka qabannay keliya cashuurtii dadka aanu ka qaadnay aanu uga fulinay. Waxaannu wakhtigaa ballan qaadnay haddii Ilaahay nagu simo sannadka soo socda ee labaad in mashaariicda mashaariic la mida aanu ka fulin doono degmada Togwajaale. Ilaahay wuxuu ku simay dawladdeenna cusub ee maanta dhalatay inuu Ilaahay la kulmiyo, annaguna aanu la kowsanno. Maanta mashruucan aanu fulinayno ee maanta daamurka la dhigayo waxa weeye cashuurtii aanu dadweynaha ka qaadnay. Wax kale oo meel kale nooga yimi ma jiro. Waxaananu leenahay bulshaweynta reer Togwajaale, cashuurtii aad bixiseen ee dawladda gacanta aad u soo geliseen, dawladdii jawaab celinta ee ka samaysay waxa weeye inay waxqabad weyn idiin muujiso. Waxqabadkaa maanta aanu muujinayna ka maamul ahaan waxa Ilaahay hortii mahaddaa leh, Ilaah baa mahad leh. Mar labaad madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka gobolka, wasiirka aanu lahayn, line ministerka, badhasaabka iyo guud ahaan qarankuba waxay maanta hormood aynuu nahay ka degmo ahaan inaynu horumar lixaadle ku tallaabsanno. Waxqabadkaasina wuxuu ku dhacayaa akawnka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhawaaqay 100kii maalmoodii ugu horreeyey waxqabad in la muujiyo dalka hor leh. Wajaalana sidii hore aanu soo sheegnay waxqabadkaa waxay ka raacaysaa, waa inaga hore u soo sheegnay, hormoodka koowaad ayaanu ka noqonaynaa. Qodobka kale muhiimka ahina waxa weeye, annagoo dawladdii horena la soo shaqaynay, dawladdan cusubna la shaqaynayna, waxay nagu sharfeen madaxweynaha iyo wasiirada iyo xukuumadda cusubi in aanu dadweynaha sidii aanu ugu shaqayn jirnay si ka xooggan ugu shaqayno. Waxayna saareen mas-uuliyad tii hore ka xooggan. Annaguna ka maamul ahaan, maadaama lanagu sharfay mas-uuliyad intaa laga lana saaray, waa inaannu la nimaadno mas-uuliyad tii hore ka xooggan. Waxaanu leenahay bulshaweynta reer Togwajaale waa dad wanaagsan oo cashuur bixiyaal wanaagsana, si fiican noola shaqeeya, dawladda si fiican u barbar jooga, dawladdooda taageersan, maamulkooga taageersan. Waxqabadkaasi wuxuu ku yimi dadweynaha reer Togwajaale, maamulka degmada Togwajaale.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka Somaliland Hona Group, Sidii horeba aada noogu barateen ama bulshada horeba noogu baratay inaan wax tayala dhigno oo aanu waddo tayala ayaanu insha Allah sidiinu sii xoojin doonaa. Waanu mahadnaqayaa maayarka iyo xogayaha degmada.